Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiini Raislaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Koonfur Bari Aasiya, halkaasoo weriye geesiya oo lagu magacaabo Media ay baaritaan ku hayso dembiyada qarsoon oo ay geysanayaan burcad deegaanka ka jirta. Ninkeeda Nafiin ayaa taleefon u soo diray isagoo ka codsanaya inay guriga ku soo laabato maadaama uu ku weysanaa badbaadadeeda. Laakiin Maadiya waxay heshay raad muhiima, sidaa daraaddeed waxay isdegdeg ugu jirtay taleefonka. Waxay gashay dhismo duuga oo cidlaa, iyadoo daba socota canug ooynaya codkiisa. Waxay gaartay dalool yar oo derbiga ku yaalay. Markay gudaha fiiriseen, waxaa hor imaaday muuqaal aad u argagax badan. Islamarkaas security ayaa kaamarooyinka ilaalinta ka daawanayay, wuxuuna arkayay in ilmaha lagu sameynayo fal aad u foolxun. Maadii islamarkiiba qolka ayay gashay si ay ilmaha u badbaadiso, waxayna feer xoogan ku dhufatay mid ka mid a dembiilayaasha. Waardiyaha ayaa markiiba gargaar u yeertay, iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato ayaa jidka koox burcada u galeen. Marka hore way ka fakatay, balse markaysan ka harin ayay ku khasbanaatay inay dagaalanto. Waxay soo bandhigtay xirfad dagaalo aad u sarreyso, xitaa mararka qaar waxay adeegsanaysay xeelada adag si ay isku difaacdo. Mid ka mid a burcadda ayay farta kaga muddo isha. Intay dagaalamaysay, ilmaha yaraa wuu cararay, laakiin waxaa jidkiisa hor istaagay hogaamiyaha burcadda ee lagu magacaabo Makis iyo gacantiisa midig oo lagu magacaabo Taag. Taag ayaa falaar ku dhuftay ilmaha, taasoo isla markii u dishay. Makis ayaa Maadiya ku yidhi, "Dhimashadan adiga ee sabab waa, haddii aadan isku dayi lahayn inaad baxsato, canugan wuu noolaan lahaa." Kadib wuxuu Taag ku amray inuu Maadiya nololku soo qabto si su'aalo loo weydiiyo, isagoo isaguna falaar kale ku beegsaday. Dhowr bilood kadib, sheekada waxay u wareegaysaa nin lagu magacaabo Sam oo ah nin aan hadli karin. Wuxuu nolol maalmeedkiisa ku maareeyaa maqaayad uu ka shaqeeyo. Gabadhiisa Reni ayaa mar walba la joogto, wax walbana taleefankeeda ayay ku duubaysaa si ay baraha bulshada ugu bahayso, iyadoo sidoo kale aabaheeda ka caawisa shaqada. Shaqada markay dhammaatay, Reni waxay aragtay macaamiil dhiwaan habeenay da'ah misena ah milkiilaha maqaayadda. Waxay rabtay inay caawiyaan, laakiin Sam ayaa ku dhahay, "Dadka kale arrimahooda faraha la gelin, taasi shaqadeena ma ahan." Reni waxaa la qorsheeyey inay u safartay Shiinaha si ay ula noolaato ayeeyadeeda, balse iyada ma rabin inay ka tagta aabaheeda keligiisa. Si kastaba ha ahaatee, Sam fikraddeeda ma aqbalin. Isla fiidkaas, ninka Maadi ee lagu magacaabo Nafiin ayaa la kulma burcad la yidhahda Nick, wuxuuna ku dhahay, "Waxaan hayaa ku dhawaad 30 qofood oo diyaar u ah inay wax iibsadaan." Nafiin wuxuu Nick siiyey lacag, wuxuuna ka codsaday inuu la kulansiiyo madaxiisa. Kadib wuxuu aaday baabuurkiisa, halkaas oo uu ka bixiyey kaamar qarsoon oo dharkiisa ay ku xirnayd, wuxuuna daawaday muuqaalada ay duubtay si uu la barbardhigo xogta Maadi ee aruurisay. Dhanka kale, Reni waxay ku tababaranaysa kung fu iyadoo adeegsanayso baal aabeeda uu sameeyey. Reni waxay sii waday tababarkeeda kung fuga. Dhanka kale, Sam wuxuu warka ka daawaday in Meediya la la'yahay, warbaahintan ay arrintaas la xiriirinayso carruurta magaalada si isdawjooga uga lumaayo. Intuu tababarka socday, Reni si lama filaan ayay u dhaawacantay. Sam ayaa si degdeg ugu orday si uu xaaladeeda u hubiyo, laakiin Reni iyadoo xanaaqsan ay aabaheeda iska riixday, qolkeeda ayayna gashay. Maalinta xigtay, Sam iyo Reni waxay wada aadeen meel timaha lagu jaro. Sam ayaa ku dhahay, "Timahaaga maxaad u gaaban weysay? Tababarka ayay ku fududeyn lahaayeen." Runtii Neeri midaas way diiday, iyadoo dhahday, "Carruurta kale waxay uga caayaan inaan wiil u ekahay, iyagoo igu dhahay tomboy." Waxay kaloo tiri, "Xitaa kung fuga ma jecli, keliya waxaan u samaynayaa inaan waqti kula qaato." Kadib waxay aabaheeda ku dhahday, "Shiinaha aan wada aadno," laakiin Sam mar kale wuu diiday. Reni oo murugaysan ayaa dukaanka ka baxday, iyadoo dhahaysa, "Adiga ima jeclid." Markay xoogaa socotay, waxay la kulantay wiil yar oo oynayo, wuxuuna ku dhahay, "Walaasheeda baabuur ayaa ku dhacay, waalidkayga guriga ma joogaan, fadlan i caawi." Ren iyadoon waxba ka shakin ee wiilka daba raacday, laakiin wuxuu ahaa dabin. Laba burcada oo la kala yidhaahday Nick iyo Tom ayaa si lama filaana boorso ugu riday, wayna sooxiyeen. Kadib waxay ku tuureen gaari xamuula dhabarkiisa. Sam markuu goobta imaaday isagoo gabadhiisa raadinayo, wuxuu arkay gaariga xamuulka oo baxsanayo. Isagoo aan kala labeen ayuu si xawaaraha ugu buuday deer iyo dhismooyin si uu gaariga u dabagalo. Daqiiqado gudahooda iyo darawalka u galay, wuxuuna farageliyey kontaroolka gaariga ilaa uu istaagay. Furahan uu ka bixiyey oo meel fog ayuu ku tuuray. Isla markiiba Tom ayaa riixay oo gaariga ka tuuray. Labadooduba waxaa dhex maray dagaal culus. Sam markasta wuxuu isku dayay inuu gaariga dib ugu soo laabto si uu gabadhiisa u badbaadiyo, laakiin Tom ayaa markasta ka hor istaagayay. Waxyar kadib Nick ayaa isagana dagaal ku soo biiray. Waxay Sam u jiideen dhismo gudihiisa. Darawalka intuu furaha raadinayay, Sam keligiis ayuu la dagaalama labada burcad. Wuxuu ku sigtay inuu Nick qabto, balse Nick ayaa qalab bira soo qaata oo Samna ku dhuftay. Sam wuu iska caawiyey, kadibna dibadda ayuu u cararay isagoo Reni raadinayo. Wuxuu fuulay gaariga xamuulka dhabarkiisa, darawalkana furaha ma helin. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayay gaariga farsamo kale inuu ku shido. Isla waqtigaas Nick ayaa isagana gaariga fuulay, qashin ayuu Sam ku tuuray. Kadibna mar kale ayay dagaalameen. Sam madaxiisa hal fikir oo keliya ayaa ku jiray, waana badbaadada gabadhiisa. Ugu dambeyn wuxuu helay Reni, laakiin Nick ayaa lugta ka qabta oo dib u jiiday. Sam laad ayuu ku dhuftay, Nickna gaariga ayuu ka dhacay. Hase yeeshee Tom ayaa markiiba booskiisa galay. Wuxuu qaadaa xabad culusa, si xoogan ayuuna Sam ugu dhuftay. Dagaalkooda aad ayuu u adkaa. Tom ayaa Sam ku cadaadiyey birta gaariga dhinaciisa. Isla waqtigaas darawalku wuxuu ku guulaystay inuu gaariga shido. Markaas Tom ayaa Sam ka tuuray gaariga xamuulka isagoo socdo, halka burcadan ay sii wateen baxsashadooda iyagoo Reni afduubtay. Gaariga hal daqiiqa oo keliya ay joojiyeen si ay Nick u soo wadaan, kadibna mar kale ayay dhaqaaqeen. Sam oo quus taagan ayaa si waliya uga daba orday gaariga, xitaa intuu ordaya kabihiisa way ka siibmeen. Muraayada jaban ayaan cagihiisa muday, balse ma uusan joogsan.
Isla waqtigaas Reyni ayaa miirsatay, waxayna isku dayday inay aabbaheed u yeerto. Si lama filaana, albaabka dambe ee gaariga ayaa furmay, waxayna ku sigatay inay hoos ka dhacdo. Tom ayaa isdegdeg lugaha uga qabtay, misena badbaadiyey. Reyni waxay isku dayday inay iska caawiso, laakiin Tom ayaa u hanjabay. Madaxeedan dhulka ayuu aad ugu dhaweeyey si uu uga cabsiiyo. Markuu baabuur kale agmaraya gaariga xamuulka, Tom ayaa dib ugu soo jiiday gudaha. Gaariga xamuulka ayaa xawaaro dheer ku socday, Samna weli wuu daba ordaayey. Nasiib daro, baabuur kale ayaa ku dhacay Sam, taasoo sababtay inuu lumiyo raadka gaariga. Sam uu aad u welsan ayaa toos soo aaday saldhigga booliska. Dadka safka ku jiray oo iska riixay, wuxuuna warqadda ku qoray gabadhiisa in la afduubtay. Shaqaalaha soo dhaweynta ayaa u sheegay inuu isdejiyo, laakiin Sam isagoo adeegsanaya calaamado gacmeed ayuu ku muujinayay wakhtigii inuu aad u yaryahay. Sarkaal lagu magacaabo Gracie ayaa isku dayday inay kiiska qaadato, laakiin taliyaha saldhig ayaa hakiyey isagoo dhahay, "Waxaan leenahay nidaam iyo habraac, waana qasab in la raaco." Sam markuu bannaanka u baxay, wuxuu arkay derbiye ay ku dhegan yihiin boorar badan oo carruur la leeyahay. Markii dambe Gracie waxay isku dayday inay xogtiisa ka raadiso nidaamka booliska, laakiin wax diiwaana kama aysan helin, sida inuusan weligiisa jirin. Sam markuu guriga tagay ayuu dhaawacyadiisa nadiifiyey, misena faashado saaray, laakiin maskaxdiisa gabadhiisa oo keliya ayuu ku hayay. Qalabkiisa ayuu bac ku riday, dhar madow ayuu xirtay, wuxuuna go'aansaday inuu keligiisa baaritaanka bilaabo. Raadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa calaamadda uu ku arkay gaariga xamuulka oo ahayd astaan shaweel ama taageer. Calaamadaas ayuu mar kale ku arkay kalaab habeenkii laga dhelay banaankiisa, halkaasoo dadka lacag ay ku bixiyaan dagaalo sharci dara ah. Sam wuxuu arkay Nick oo Nafiin u kaxeynaya kalaabka gudihiisa. Markaas ayuu si qarsoodiya u dabagalay dabaqa sare. Tom ayaa baaray Nafiin si ay u hubiyo inuusan wax uu wadan. Kadib ayay u ogolaadeen inuu la kulmo Master Son. Intaasoo dhan Nafiin wuxuu ku duubayay kaamara qarsoon oo u watay. Nafiin wuxuu iska dhigay nin doonayo 30 carruura inuu kiraysto maalmaha fasaxa, isagoo sheegay inuu dooran doono carruurtuu rabo. Master Son ayaa markiiba ka shakiyey hadalkiisa, wuxuuna qabtay Nafiin isagoo dalbanaya sharaxaad, laakiin Nafiin si degan ayuu ku dhahay, "Aniga keliya waxaan ahay fariinsida uu soo diray nin aad u awood badan." Master Son hadalkaas soo rumaystay, wuxuuna ogolaaday Nafiin inuu geeyo xaruntiisa qarsoon. Dhanka kale, Sam markuu isku dayo dabaqa sare inuu galo, laba waardiye oo xoog badan ayaa ka hor istaagay. Nick ayaa arkay, koofiyadda ayuuna ka tuuray. Sidoo kale wuxuu ku amray meesha inuu ka tago. Sam wuxuu tasriyeynayay sawirkeeda isagoo weydiinaya inay arkeen iyo in kale, laakiin Nick wuxuu ugu jawaabay qosol oo keliya. Markaas Sam dulqaadka ayaa ka dhammaaday, wuxuuna weerar ku qaaday Nick. Dhowr dhaqaaqoo degdega gudahooda ayuu dagaalka gacanta sare ku yeeshay. Sam ayaa Nick gacanta ku dhigay, qoorta ayuuna ka qabtay, isagoo sawirka Reni tusaayo, misna ka dalbanaya inuu u sheegay halkay joogto. Isla markii loo waardiyo xoog badan ayaa usoo gurmaday Nick. Halkaasna Sam saddex nin ayaa hal mar ku wajahay. Si kastaba ha ahaatee, Sam si degdega ayuu ugu adkaaday labada waardiyey, kadibna laad xoogan ayuu feeraha kaga dhuftay Nick. Mar kalena wuxuu weydiiyey Reni halka lagu haayo. Nick ayaa fursad helay, dhala ayuu ku weeraray Sam, kadibna wuxuu ka booday balkoonka isagoo ku dhex dhuuntay dadka daawanaya dagaalka. Mikrofon ayuu qabsaday, wuxuuna dhahay, "Ninkan hub ayuu wataa." Hadalkaas ayaa dadka odil argagax geliyey. Sidoo kale wuxuu yidhi, "Ninkan qofkii dila wuxuu heli doonaa lacag badan." Markaas ayay dadka bilaabeen Sam inay dhalooyinku soo tuuraan. Sam wuxuu ku dhuuntay biraha meesha ku yaalay, laakiin burcad oo dhan ayaa kusoo wada yaacday. Si kastaba ha ahaatee, Sam ma uusan cabsan, wuxuu adeegsaday xirfadiisa sare ee kungufuuga. Dhammaan kuwii weerarayayna si fudud ayuu dib ugu riixay. Niigoo cabsada ayaa isku dayay inuu ku dhunto qafiska lagu dagaalamo, laakiin isagoo doonaya inuu baxsado ayaa Sam lugaha qabta, dhulka ayuuna ku tuuray. Islamarkaas laba dagaalyahan oo xirfadlayaal ayaa Sam laad ku dhuftay, taasoo Nick siisa fursad uu ku baxsado. Burcad waxay hareereeyeen qafiska si ay dagaalka u daawadaan. Xitaa labada dagaalyahan ee xirfadlayaasha ma aysan awoodin Sam inay ka adkaadaan. Markaas nin kale ayaa soo galay. Sam wuxuu soo saaray buris, wuxuuna ku jabiyey ninkaas dhaladu watay. Kadib weerar xoogan ayuu ku qaaday. Dagaalyahanada ayaa ku istaagay maraaya jajaban, isagoo buriska ku garaacay ilaa uu ka adkaaday. Burcad badan ayaa mid mid u soo galay qafiska, iyagoo rajaynaya abaalmarinta lacageed, laakiin Sam dhammaantooda wuu ka adkaaday. Nick markuu mar kale isku dayay inuu baxsado, Sam buriska ayuu madaxa ugu dhuftay, kadibna mar kale ayuu qabtay. Wuxuu geeyey jaranjarooyinka isagoo isku dayaya inuu ceejiyo, laakiin rag badan ayaa hal mar kusoo booday Sam. Jahwareerkaas dhexdiisa Nick mar kale wuu baxsaday. Isla waqtigaas mid ka mid a burcad ayaa u cararay Master Son si uu ugu sheego waxa dhacay. Sam wuxuu u maleynaya waxaasoo dhan inuu ka dambeeya Nafiin, sidaa daraaddeed raggiisa ayuu ku dhahay, "Ninkan dila." Isagana albaabka dambe ayuu ka baxay. Burcad waxay u malaynayeen Nafiin inuu fududaan doono oo ayna u dhammayn karaan, balse wuxuu kaga yaabsaday xirfadiisa dagaal. Markuu fursad helay ayuu qolka ka cararay, burcaddana way daba ordeen. Waxyar kadib Nafiin wuxuu gaaray dabaqa hoose, halkaasoo sidoo kale uu kula dagaalamo rag kale. Nick oo baxsanaya ayaa ku dhacay Nafiin, kaasoo kor u qaaday misna ku dhex tuuray qafiskii lagu dagaalamayey. Sam ayaa arkay Nafiin oo suuxinaya burcaddii ugu dambeysay, kadibna baxsanayo. Sidaa daraaddeed isagana wuu dabagalay qolka ammaanka. Nafiin wuxuu kombyuutar ka geliyey USB, wuxuuna bilaabay inuu soo dejiyo dhammaan muuqaalada kaamirooyinka ammaanka, laakiin Sam ayaa isagana gadaal ka yimid, misna qabtay, wuxuuna ku tuuray daaqadda, taasoo dhalisay dagaal culus. Labadooda waxay ahaayeen dagaalyahano aad u tababaran, waxaana dhex maray dagaal adagoo aad u xoogan. Intay dagaalamayeen, Sam jaakadiisa ayaa waxaa ka dhacay sawirka gabadhiisa Reni. Nafiya markuu sawir ka arkay, wuxuu garwaaqsaday Sam inuu yahay aabba gabadhiisa la afduubtay, wuxuuna ku dhahay, "Anigii adiga isku dhinac ayaan ka wada tirsannahay." Sam iyo Nafiin waxay qaateen USB-ga, kadibna halkaas ayay ka wada baxeen. Dhanka kale, xarunta qarsoon ee Master Son, Son ayaa si xun u garaacaya Nick, sababtoo ah wuxuu kalaabka soo geliyey nin basaasa. Kadib Sam wuxuu u yeeray Wiilkii lugta naafada ka ahaa. Halkaas ayaa lagu ogaaday sir weyn. Wiilkaas wuxuu ahaa Nick wiilkiisa. Sam wuxuu raggiisa ku yidhi, "Nick waxaan rabaa inaan dil," isagoo wiilkiisa daawanayo. Markaas kadib wiilkaas naafada ayaa isagana lagu xiro qolka hoose, iyadoo lala geliyey carruurtii kale la afduubay. Markay Reni aragtay, si carale ayay ugu tiri, "Adiga ay khiyaana misna dabankan igu soo riday." Laakiin wiilku wuxuu yidhi, "Si fududa jiliinkaygu u rumaysatay, markaas maxaa qof wanaagsan iskugu muujinaysay?" Hadalkaas ayaa Reni aad uga xanaajiyey, waxayna isku dayday inay weerarto, laakiin ilaalada meesha joogta ayaa kala dhexgalay. Reni waxay ka faa'iidaystay mashquulkaas si ay u baxsato, balse muddo yar kadib mar kale ayaa la qabtay. Dhanka kale, Sam iyo Nafiin waxay ku jireen gaari yar, iyagoo wada daawanaya muuqaalada ay ka soo qaateen kaamirooyinka. Nafiin wuxuu Sam u sharxay dhammaan baaritaanka ay sameeyeen. Waxaa la ogaaday in Master Son Tom uu isaga korsiyay isagoo yar, mar walbana uu ku qasbi jiray inuu ka qayb galo dagaalada sharci darrada ah. Waxaa kaloo la ogaaday Master Son inuu yahay madaxa ugu weyn ee ka ganacsiga dadka ee magaalada, halka Meediya ay caddeemo aruurinaysay si ay shawkadiisa u fashiliso. Sam wuxuu si taxadar leh u eegay sawirada Maadiya, wuxuuna ogaaday hal gaariyo xamuula marar badan inuu muuqanayo. Nafiin ayaa markaas ka dhex raadiyey muuqaalka kaamirooyinka, waxaana la ogaaday inuu yahay gaari baraf ka qaada, kaasoo carruurta si fudud loogu qarin karo barafka hoostiisa. Subaxdii xigtay, Sam iyo Nafiin waxay tageen warshada barafka si ay dhismahooda idil u baaraan. Way kala dhaqaaqeen. Sam wuxuu galay albaabka hore. Qof kastoo isku dayay inuu joojiyo wuu la dagaalamay. Burcad kastoo waddadiisa soo gashayna wuu ka adkaaday, laakiin si lama filaana Master Son ayaa ka soo muuqda jaranjarada isagoo rasaas furaayo, taasoo Sam ku qasabtay inuu gabaad raadsado. Isla waqtigaas Nafiin wuxuu galay albaabka dambe. Markuu gaaro qolka qaboojiyaha, wuxuu la yaabo muuqaal argagax leh. Barafyo waaweyn gudahoodu waxaa ku dhex jiray meedad badan oo barafoobay, waxaana ka mid ahaa Nick. Markaas Tom ayaa weeraray Nafiin, waxaana dhex maray dagaal culus. Intaa midaas socotay, Sam isagana qolka ayuu imaaday. Son oo daba socday ayaa rasaas ku furay Nafiin. Sam iyo Nafiin waxay isku qariyeen barafkii waaweynaa, waxayna sameeyeen qorshe. Nafiin ayaa Son dareenkiisa isaga u jeediyey isagoo cararaayo, halka Sam uu silsilad ku lulmay si uu Son ugu dhowaado. Xabad weyn oo baraf ayuu jebiyey, jajabkan wuxuu ku tuuray Son. Sam markuu Sam u jeestay, Nafiin ayaa ku tuuray laba sanduuq oo barafa, taasoona sababtay inuu miirbeelo. Isla markaas Som ayaa dib u soo laabtay isagoo wata buris weyn. Markaas Sam iyo Nafiin si wadajir ayay ula dagaalameen. Intuu dagaalka socday, buriska ayaa jebiyey xabad barafoweyna, gudahan waxaa ka soo baxay meed barafoobay. Dagaalka bilowgiisa Tom ayaa ka xoog badnaa Sam iyo Nafiin, laakiin waxyar kadib labadooda waxay fahmeen qaabka u dagaalamo. Waxay ku tuureen sanduuqyo bira, ugu dambeynna way rideen. Si kastaba ahaatee, Tom mar kale ayuu istaagay oo dagaalka ayuu dib u bilaabay. Intay ishaayeen, barafo badan ayaa jabay. Jaawareerkaas dhexdiisa Sam wuxuu ku dhacay dabaqa hoose. Carruurtii oo dhan halkaas way ka baxeen, laakiin Sam aad ayuu u naxay markuu arkay shaatiga Reeni oo dhiig badan leh, wuxuuna u malaynaya gabadhiisa in la dilay. Isagoo murugo la burburiyey, Tom ayaa buriskiisa culus si xun ugu dhaawacay Nafiin. Markuu damacsanaa inuu Nafiin dilo, Sam ayaa si carale ugu soo laabtay. Wuxuu Tom dhuftay dhowr jeer, buriska wuu ka qaaday, kadibna madax ayuu uga dhuftay ilaa uu dhulka ku dhacay. Sam uu xanaaq iyo murugo iskugu darsoontay ayaa Tom wejigiisa feer ku waday ilaa Nafiin uu ka qabtay misna dib uga soo jiiday. Kadib Sam wuxuu qaatay qori si uu Master Sonka u dilo, laakiin Nafiin ayaa joojiyey isagoo ku dhahay, "Ha dilin, xog badan waa inaan ka helnaa. Waxaa laga yaabaa Reni weli inay nooshahay." Sidaa daraaddeed waxay Soon ku xireen meel koronto leh. Shoog koronto ayayna ku sii daayeen si uu u sheego halka carruurta lagu haayo. Sam markuu aad uga xadgudbay, Nafiin ayaa joojiyey isagoo sheegay inay muhiim tahay Soon miirkiis inuu joogo. Laakiin markuu Soon si dadban u sheegay Maadiya laga yaabo inay dhimatay, Nafiim ayaa si daran u xanaaqay, wuxuuna sii waday ciqaabta ilaa Soon cabsi daraaddeeda surwaalkiisa uu ku kaadiyey. Markaan Sam ayaa Nafiin joojiyey. Ugu dambeyn Sam wuxuu sheegay meel lagu magacaabo Snake Pit, isagoo tilmaamay in carruurta halkaas lagu haayo. Dhanka kale, Marcus wuxuu la joogay xaaskiisa uurka leh oo baaritaan caafimaad ku jirtay. Markaas ayaa taleefon ugu imaada taliyaha booliska, misna uga warramay dhacdooyinka dhacay. Waxyar kadib Marcus wuxuu la kulmay maalgashayaashiisa, wuxuuna u xaqiijiyey khasaaraha inuusan weyneyn, islamarkaana waxay qarash isagu uu bixin doono. Fiidkii Soon ayaa isku dayay inuu baxsado. Wuxuu taleefon u diray saaxiib si loogu diyaariyo xadka inuu ka gudbo. Warshadda markuu ka baxay, si lama filaan ayaa falaar lugta uga dhacday. Kor markuu eegay, hortiisa waxaa taagnaa Marcus iyo gacantiisa midig oo lagu magacaabo Taag. Dhanka Snake Pit, carruurta oo dhan waxaa lagu hayay hal qoloo xiran. Reni waxay fuushay sanduuqyo iyadoo isku dayaysa inay jiido biraha daaqadda, balse way ku guuldareysatay. Wiilkii lugta naafada ka ahaa ayaa ku dhahay, "Maxaad mar walba u leedahay guriga ayaan rabaa? Aniga horteeda ayay aabahey ku dileen." Reni ayaa ku dhahday, "Haddaba halka maxaa u joogtaa? Aan baxsano." Wuxuu u ballanqaaday inuu xuryo siin doono. Kadib waxay aragtay sanduuq yaroo korontaa. Waxay adeegsatay lacag bira si ay u furto. Kadibna iyadoo dadka mashquulinaysa ayay bilowday inay gooso biraha qolka, laakiin burcadda ayaa dib u soo laabatay. Reni daboolka sanduuqa ayay gacantii wejiga burcadda kaga dhufatay, laadna way ku tuurtay iyagoo aan dheg jalaq u siin hadalka wiilka. Albaabka ayay carruurta ka furtay, kuwaasoo dhammaantooda orday. Nasiib daro, burcadda ayaa isdiiday ugu hareereeyay carruurta, dibna qolka ugu celiyey. Keliya Reni ayaa si xawaare leh uga baxsatay. Dhanka kale, Sam iyo Nafiin waxay meel u dhow dhisme ka heleen gaari baraf sido oo ay ku sawirneen calaamad masa. Waxay go'aansadeen inay maraan luuq dhinaceeda si ay albaabka dambe ugu galaan. Isla waqtigaas Nafiin wuxuu live toosa ka bilaabay akoonka Maadiya si uu adduunka ugu muujiyo waxa ka socda Snake Pit iyo caddeemaha Media ay ururisay. Saldhigga booliska, Grace waxay daawanaysay muuqaalo muujinayo Sam oo burcadda ku garaacaya marinka Dhismaha. Dhanka kale, Reni waxay ku dhowaatay inay xarunta ka baxsato, laakiin burcadda ayaa hareeriyey oo dhulka ku tuuray. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo geesinimo leh ayaa markale istaagtay, waxayna diiday inay isdhiibto. Isla waqtigaa Sam iyo Nafiin ayaa goobta imaaday, waxayna si xoogan ula dagaalameen burcadda. Reni waxay u oroday aabaheeda, wayna isku duubtay iyadoo ooynayso kana raaligelinayso wax dhacay. Markay damceen inay baxaan, Reni ayaa joojisay iyadoo ku dhahday, "Carruurta kalena ha ka tegina, iyagana badbaadiya." Nafiin ayaa aqbala howshaas inuu qabto, wuxuuna Sam u sheegay Reni inuu guriga geeyo, laakiin dhismaha banaankiisa dad badan ayaa isugu soo baxay, booliskana wuu imaaday. Sarkaal Grace waxay diyaar u ahayd inay carruurta badbaadiso, balse taliyaha booliska ayaa joojiyey isagoo ku dhahay, "Sharci ahaan ma hayno sabab aan hadda u faragelino." Burcadda markay bannaanka imaadee, taliyaha xitaa si qarsoodiya iyo waddo ugu furay. Sam ayaa arkay ciidamo dheeraada oo soo socdo, wuxuuna ka wiil Nafiin iyo carruurta, laakiin Reni markay jaakadiisa soo jiiday, wuxuu xasuustay in mas-uuliyaddiisa ugu weyn ay tahay badbaadinta gabadhiisa. Sidaa daraaddeed labadoodu waxay fuuleen mooto, wayna baxeen. Dhanka kale, dabaqa sare, Nafiim ayaa albaabka qolka furay, carruurtan xabsiga ayuu ka sii daayey. Burcadda markay daba gashay, carruurta iyo Nafiim waxay ku guulaysteen inay qol kala galaan oo ayna albaabka xiraan. Markaas ayaa isla mafilaana loo maqlay cod mooto, wuxuuna ahaa Sam uu mootadiisa ku dhex waday marinka dhismaha, isagoo burcadda jidka ku garaacayo. Reni waxay qaadato ul, waxayna ku garaacday dhowr burcada. Dhanka kale, Nafiin wuxuu qaatay silsilad, keligiisa ayuuna la dagaalamay rag badan. Sam iyo Reni waxay iska caawinayeen dagaalka, dhowr daqiiqo gudahooda ayna kaga adkaadeen burcad oo dhan. Reni waxay carruurta u saartay banaanka, laakiin waxay ogaatay qaar inay maqan yihiin. Sidaas daraaddeed dhammaantood waxay dib ugu laabteen qolalka xabsiga, halkaasoo ay kasii daayeen carruurtii kale. Isla markaas burcadda ayaa mar kale weerar soo qaaday. Sam iyo Nafiin waxay ku hor istaageen marinka si ay carruurta u helaan waqti ay ku baxsadaan. Carruurta markay u ordeen dabaqa sare, wiilkii lugta naafada ka ahaa ayaa hela go'yaal. Carruurta waxay isku xireen go'yaasha, waxayna ka soo daadiyeen daaqadda si ay ugu noqdo xarig ay hoos ugu degaan. Dadkii bannaanka jooga ayaa argagax markay arkeen carruurta oo si khatara uga soo degaysa go'yaasha. Dadka sawiro iyo muuqaalo ayay qaadanayeen, iyagoo islamarkaasna cambaareynaya booliska oo waxba qaban waayey. Grace waxay doonaysa inay caawiso, laakiin taliyaha booliska ayaa mar kale isku dayay inuu joojiyo. Xitaa wuxuu amar ku bixiyey Grace in la xiro, laakiin booliska kale dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay go'aansadeen inay Grace taageeraan, kadibna dhammaantooda gudaha ay u ordeen si ay carruurta u badbaadiyaan. Booliska markuu jidka ka dhaqaaqay, dadweynaha ayaa aaday dhinaca go'yaasha, waxayna bilaabeen inay carruurta si nabada dhulka ugu dejiyaan. Wiilkii naafada ahaa ayaa kor ku haray isagoo go'yaasha haya si ay carruurta kale si nabada ugu soo degaan. Isaga markii laga soo tago, carruurta kale Reni oo keliya ayaa ka soo hartay. Markay bilowday inay soo degto, go'yaasha ayaa si lama filaana u go'ay, waxayna ku dhacday dhanka hoose. Nasiib wanaag, dadkii bannaanka jooga ayaa qabtay iyagoo isticmaalaya busto weyn, taasoo nolosheeda badbaadisay. Dhanka kale, jaranjarada dhexdeeda, Sam iyo Nafiin waxay sii wadeen dagaalka, iyagoo adeegsanaya wax kasta og yaalla si ay ugu garaacaan burcadda hortaagneed. Si fudud ayayna uga adkaanayeen. Marka hore Sam iyo Nafiin waxay si fiican u hor istaageen burcadda, laakiin markii ay ragga soo bateen, waxaa ku adkaatay inay jaranjarada ku sii celiyaan. Isla waqtigaas booliska ayaa gudaha u galay, waxayna rasaas ku dileen qaar ka mida burcadda. Inta kale markii uu isdhiibeen oo hubkooda ayay dhulka dhigeen. Dhanka kale, nin burcadda ayaa isku dayay inuu daaqada ka qabto wiilkii lugta naafada ka ahaa, laakiin Grace ayaa xabad ku dhufatay, halkaas ayayna ku dishay. Wax yar kadib wariyaal badan ayaa goobta imaaday si ay dhacdada u tabiyaan. Nafiin markuu Grace weydiiyey misna uu ku dhahay, "Media ma la helay?" Grace madax ayay ruxday si ay may u dhahdo. Dhanka kale, Marcus ayaa u tagay maalgashiyaasha, kuwaasoo ay ku jireen sodogiisa iyo taliyaha booliska. Raggan oo taajiriina waxay lacag ku maalgashadeen kalaabka iyo warshadda, laakiin wax fikrada kama aysan haysan dembiyada qarsoon ee halkaas ka socday. Marcus sodogiisa wuxuu sheegay in sumcadda qoyska loo badbaadiyo oo Marcusna la xiro. Mid ka mid a ragga ayaa Marcus ku eedeeyey inuu yahay dhibaatooyinkan oo dhan qofka sababay. Marcus aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna qaniinay ninka fartiisa ilaa ay ka go'day, kadibna dhala ayuu madaxa ugu dhuftay. Markaas ayuu mid mid u bilaabay dhammaan dadka qolka joogay inuu dilo. Xitaa taliyaha booliska ayuu dilay isagoo qoorta dhala jabta ugu muday. Sodogiisa ayaa isku dayay inuu ku weeraro seefka taana ah, laakiin Marcus si fudud ayuu hubka uga qaaday, kadibna isla seeftiisa ayuu ku dilay. Wax yar kadib ilaalada gaarka ahayd ayaa qolka soo gashay, laakiin Marcus isagoo aan kala saarin ciday yihiin ayuu seefta la dhacay, waa uuna wada laayay. Nasiib daro, jaawareerkaas dhexdiisa seefta ayaa si kama caloosha ugu gashay xaaskiisa uurka lahayd, dhulka ayay ku dhacday oo halkaas ayayna ku geeriyootay. Markuu arko waxa dhacay, Marcus ayaa qayliyey isagoo lahaa, "Maxaan sameeyey?" Dhanka warshadda, Tom ayaa soo miirsaday, wuxuuna ogaaday inuu keligiisa yahay. Markuu bannaanka u baxay, wuxuu arkay meydka Masarsoon oo lagu muday tobanaan falaara ah, laguna soo laalaadiyey gaari xamuula. Muuqaalkaas ayaa Tom aad uga naxay. Saldhigga booliska dhankiisa, waalidiin badan ayaa dib ula mudoobay carruurtooda, iyagoo farxad daraaddeed la oonayo. Grace ayaa Sam ku tiri, "Waxaan maxkamadda ka markhaati furi doonaa waxaan samaysay inay ahaayeen isdifaac iyo badbaadin nafeed," laakiin waxay sidoo kale sheegtay in aysan sii dayn karin ilaa damaanad loo helo, sidaa daraaddeed waa inuu saldhigga sii jooga ilaa subaxdii. Waxay u ballanqaaday intuu xiran yahay Reni inay iyadoo daryeeli doonto. Qolka xabsiga gudihiisa, Nafiin ayaa Sam uga mahadceliyey caawimaadiisa, isagoo murugeysan ayuu ku dhahay, "Markii ugu dambeysay ee Maadiya aan la hadlaya waan iskhilaafnay. Waxaan jeclaan lahaa hal mar oo keliya raaligelin inaan ka codsado, laakiin si lama filaana Taag ayaa gudaha u gala Saldhigga booliska. Wuxuu bilaabay inuu falaarihiisa booliska mid mid ugu dilo. Isla markiiba korontada ayaa go'day, keliyana waxaa shidmay nalalka degdega ah. Mid ka mid a saraakiisha ayaa u baxay inuu hubiyo sababta korontada ay u go'day, laakiin intuu socday wuxuu arkay meydadka saaxiibadiisoo daadsan. Taag ayaa marka hore ku weeraray mindiyi yar, kadibna falaar ayuu ku dhuftay, taasoo sarkaalka dishay. Boolis badan markay soo baxeen, Taag wuxuu ku qasbanaaday gacmo ebre inuu kula dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ahaa dagaalyahan aad u xirfad badan, xitaa isagoo aanan hub wadan. Dadka qolalka ku xirnaa ayaa rasaas maqlay, markaas ayay isku dayeen inay gaaraan furyaal uu tuuray mid ka mida booliska dhaawacmay. Dhanka kale, Grace waxay Reeni iyo wiilkii lugta naafada ka ahaa u sheegtay inay meesha joogaan, iyadana waxay u baxday inay aragto waxa socdo. Markay hoolka gaartay, waxay la kulantay Taag, hub ayay ku qabatay, laakiin Taag ayaa markii falaar ku tuuray. Isla waqtigaas Marcus ayaa gudaha soo galay, wuxuuna laad ku dhuftay Grace, dhulka ayuuna ku tuuray. Marcus iyo Taag markay gaareen qolalka maxaabiista, Nafiin iyo Sam hore ayay u baxsadeen. Marcus oo xanaaqsan ayaa dabaqa sare u baxay, halkaasoo uu ku arkay Sam, Nafiin iyo carruurtay badbaadinayeen. Taag wuxuu damcay inuu falaar ku dhufto, laakiin sarkaal boolis oo dhaawacmay ayaa lugta ka qabtay, taasoo sababta beegsigiisa inuu khaldamo. Taag ayaa jawaab ahaan sarkaalka gacanta ka jaray. Hadda dagaalka wuxuu isku qaybiyey laba dhinac. Nafiim wuxuu la dagaalamayay Marcus, Sam isagana wuxuu la dagaalamayay Taag. Afarta ninba waxay ahaayeen dagaalyahano aad u xoog badan, waxaana dhex maray dagaal aad u adag. Intuu dagaalka socday, mid ka mid a falaaraha Taag ayaa ku dhacday Reeni lugteeda. Wiilkii lugta naafada ka ahaa ayaa sideedega meel ammaana u geeyey, wuxuuna jebiyey falaarta si uu xanuunka uga yaraado. Dagaalka weli wuu sii socday. Marcus ayaa fursad helay, wuxuuna falaar ku dhaawacay Sam wejigiisa, laakiin Nafiin ayaa Taag ku tuuray Marcus, taasoo dib u riixday. Sam iyo Nafiin ayaa markaas si wada jir u dagaalamay. Isla waqtigaas Tom ayaa goobta imaaday, isagoo doonaya inuu u argudo geerida Master Song oo uu aabihiis u arkayay. Sidaa daraaddeed Sam iyo Nafiin waxay xoogga saareen dagaalka ay kula jireen Taag, halka Tom uu weerarayay Marcus. Marcus ayaa ku jejeestay Tom isagoo yidhi: "Ma waxaad u malaynaysa inuu aabbahaaga dhabta yahay? Adiga waxaad ahayd mid ka mid a carruurta la afduubtay." Hadalkaas ayaa Tom aad ugu sii xanaajiyey. Isagoo caraysan ayuu Nafiin iyo Taag ka tuuro dabaqa hoose. Dabaqa sare, Sam iyo Tom ayaa si wada jir u weeraray Marcus. Dhanka kale, Nafiin waxyaabaha agyaala ayuu ku weeraray Taag. Taag ayaa ka faa'iidaystay fursadaas, dhowr jeer ayuu Nafiin mindi ku dhuftay. Nafiin markuu jibiyey jijimada Taag, waxaa ka soo dhacay faraantiga Maadiya. Markuu kor u qaaday, Nafiin aad ayuu u xanaaqiyey. Taagas ayaa qirtay isagoo dhahay: "Haa, aniga ayaa dila xaaskaaga." Kadibna faraantiga ayuu kor u qaaday isagoo ku jejeesayo. Nafiin oo xanaaq daraadiisa waashay ayaa xooggiisa ku weeraray Taag, laakiin Taag ayaa mar kale mindi ku dhuftay. Si kastaba ha ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, Nafiin wuxuu dib u qaatay faraantiga Maadiya, kadibna ilkihiisa iyo qoorta uga qaniinay Taag ilaa uu isagana dhintay. Isla waqtigaas Marcus ayaa Tom si xun u garaacay, hal il ayuuna ka riday oo ugu dambeyn halkaas ayuu ku dilay. Sam ayaa helay fursadda uu ugu argudo Nafiin. Nafiin neeftiisa ugu dambeysay isagoo qaadanaya ayuu yidhi: "Waan helay Maadiya." Markaas ayuu geeriyooday. Kadib Marcus ayaa qabtay Reni isagoo madaxa ka hayo, laakiin Sam ayaa isla markii uu ku qaaday weerar xooggan si uu gabadhiisa u badbaadiyo. Labadooda waxay jebiyeen daaqadda, waxayna ku dhaceen baaskiilayaala banaanka. Markaas ayay baaskiilada laftirkooda isku adeegsanayeen hub ay isku weeraraan. Marcus wuxuu isku dayay inuu silsiladda baaskiilka qoorta uga cejiyey Sam, laakiin Sam ayaa silsiladda ka dafay, kadibna isaga ayuu ku xakameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, Sam si isdabajooga iyo fir ugu dhufto Marcus ilaa Reni ay ka dhahda "Aaba, jooji", laakiin Marcus ma uusan isdhiibin. Wuxuu helay fursad uu mar kale ku weeraray Reni. Sam ayaa gabadhiisa isku hortaagay si uu u difaaco, isagoo dhammaan weerarada isku dhigayay. Wiilkii lugta naafada ka ahaa ayaa u orda Marcus si uu carruurta uga riixo, laakiin Marcus mar kale ayuu istaagay isagoo weli dagaalamayo. Mid ka mid a weerarada Marcus ayaa sababay inuu Sam miirbeelo. Carruurta markay arkeen ninkii badbaadinaya oo dhacay, dhammaantooda gacmaha ayay isqabsadeen, waxayna go'aansadeen inay si wadajir isaga difaacaan. Si lama filaana, Marcus wuxuu bilaabay inuu matago, si liidito ayuuna u socday isagoo isku dayaya inuu baxsado, laakiin dhaawacyada cuslaa ee uu qabo awgooda dhowr tallaabo kadib ayuu dhulka ku dhacay, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Hal bil kadib, Sam, Grace iyo carruurta la badbaadiyey waxay isugu tageen xeebta si ay dambaska Nafiin uga shubaan badda. Inkastoo Nafiin uu geeriyooday, haddana xusuustiisa waxay weligeeda ku noolaan doontaa qalbiyadooda. Daawadayaal, filimkeena maantan halkaas ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesheen ama aad dhamaysateen, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan oo gambaleelkan aad furataan si ay idinkugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.